Marka ugu horeysa, sidii guddoomiyuhu yidhi, waxaan jecelahay inaan salaamo runtii oo u hambalyeeyo, hambalyo u diro degmooyinkii kusoo tartamay, 30kii degmo 29kii habeene lasoo dhaafay tartanka fiican soo galay, iyo dabcan saddexdii degmo ee saddexda kaalimood ee ugu horeeya galay, oo ay ugu horeyso degmada Buurxakabo oo kaalinta koowaad gashay, degmada Dharkeynley oo gashay kaalinta labaad, iyo degmada Warta Nabadda oo kaalinta saddexaad gashay. Waxaan leeyahay hambalyo degmooyinkaas. Runtii waxaan jecelahay inuu mahad celiyo guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoonka gobolka Banaadir, oo sidaa la sheegay 9kii sano ee warbaahinta qaranku ay tartankan qabanaysay inteeda badan oo sanadkanna uu ku jiro warbaahinta qaranka ka taageeray in kulankan iyo tartankan la qabto iyo in degmooyinka guulaystay dhiirigelinta la siiyo insha Allahu tacaala. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye arrimo bulsho, waa runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay gobolka Banaadir, magaala madaxda dalka Muqdisho oo ah caasimadii dalka, inay roolkaas nationalka ah qaadato, dhiirigeliso tartankan oo runtii la sheegay qiimo weyn ku fadhiya. Qiimahaasoo ay ka mid tahay ta ugu horeysa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobollada dalka kala joogta wakhti badan uu kala xayiray dagaalada iyo dhibaatooyinka Soomaaliya muddada dheer ka jiray inay isbartaan, inay taariikhdooda bartaan, inay dalkooda iyo degmooyinkooda iyo meeshay ku kala yaalliin bartaan, taasoo dowlad ahaan iyo dad ahaanba inoo samaynaysa micno weyn qarankeenu sida uu isugu xidhan yahay iyo sida dhalinyarteena meelaha kala duwan ku kala nool ay u heli karaan fursad ay ku bartaan degmooyinka kale dalka, iyo dabcan taariikhda oo ay ku jirtay marmarka qaarkood in degmooyinka waxyaalahay ku fiican yihiin la sheego. Sidoo kale tartanka waxaa laga faa'iidaa runtii in lagu qiyaaso ardadeenna meelaha ay ku liitaan iyo meelaha ay ku fiican yihiin, sida xisaabta oo kale, sida taariikhda oo kale, sida dalka iyo degmooyinkiisa iyo wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku horeeyo oo kale. Wax badan oo marka tartankan oo kale dhammaado su-aalahaas in cilmi baaristii ka timid la geeyo wasaaradda tacliinta si ay ugu darto manhajka, u ogaato meelaha ay dhalinyarada ama dhalinyarada iskuulladu ay ka liitaan ayaa muhiima. Marka runtii tartanka waanu sii wadi doonaa, aad iyo aadna waanu u ammaanaynaa degmooyinkii iyo dhalinyaradii individually, qof qof ahaan iyo degme ahaan iyo maamul ahaanba ka qayb qaatay. Waxaa la ii sheegay tartanka in habeenadii dambe qaabkao dhan laysu soo qaatay. Caawa xataa fiidkii waxaa laygu yidhi Jawaari xataa inuu ku biiro Buurxakaba ayaa suuragala. Marka Buurxakaba hadday ku jirto, haddee Jawaari aqoontiisana waanu naqaanaay, waxaa laga yaabaa shakigaasi inuu jiro in maaragtay dad aqoon-yahaniin waaweyn laysu soo kaxaystay oo tartanku uu markii dambe kululaaday ayaa laga yaabaa, taasoo guddoomiye Cumarna ku khasbaysa inuu sanadka soo socda xagga dambe kasoo galo bahasha si aan looga hayn Dharkeynley. Marka hambaryaan leenahay in laysu soo qala urursado, degmooyinku ay runtii ku tartamaan, tartanku qiimo yeesho oo runtii waa waxaanu doonayna weeye. Marka mudane guddoomiye iyo dhammaan agaasimayaasha intii ka qayb qaadatay tartanka hirgelisay wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha Master Jayte iyo dhammaan dadkii 50ka qof ku dhowaa ee ka shaqeeyey, cameramans ku jireen, farsamo yaqaanadu ku jireen, macalimiinta manhajkan ama su-aalahan lagu tartamay jawaabahooda soo dejiyey haddana saxayay ay ka mid yihiin, kulligiin waxaan idin leeyahay hambalyo, waad guulaysateen, ciid mubaarak. I hope haddii berri saa dambe iyo ama saa kun mid kamid ah waa maalin ciida weeye. Marka in ciiddaas aynu maaragtay si khayr qabta oo amniga aynoo kusoo gasho oo ku dabaaldegno ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, iyadoo laga taxadirayo xanuunka aniga iyo guddoomiyaha iyo gobolku aanu liirka u ahayn Coronaviruska in laga taxadaro. Runtii guddoomiyuhu habeenkii koowaad wuxuu ku taliyey tartanka hala qabto, laakiin haddaa hadda already aad ku dhawaaqdeen oo degmooyinkiina diyaarsan yihiin, mudane wasiir, waad furi kartaa, laakiin waa in distancega la ilaaliyo oo caafimaadka iyo annakoo dhamina habeenkii halkan aan taladaas ka bixinay. Ilahay idankii waxaan rajeynaynaa inaa cidina caafimaad ahaan ku saamoobin tartankaa la soo galay oo dadku ay kala dheeraayeen, Ilaahay idankiis. Haddana waxaanu bulshada Soomaaliyeed fursaddan meel kastay joogaan, guddi ahaan, guddi qaran ahaan, oo aniga iyo guddoomiyaha iyo Basma iyo kulli agaasimayaasha aanu ka tirsannahay guddiga wacyigelinta qaranka ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka safmarka ama viruska ee coronavirus, waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka bixiyo, Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Ciid mubaarak. Aad iyo aadna kulligiin waa idinku mahad celinaya, aada umahadsantii.